Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta waxay yeesheen kalfadhigii 21aad ee golahaasi. Kalfadhigani ayaa waxaa shir guddoominayay maayirka magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigani ayaa waxaa lagu ansixinayay miisaaniyadda 2020 ee dowladda hoose magaalada Berbera. Sidoo kalena waxaa dubu eegis lagu sameynayay mashaariicdii sanadkan gebagabada ee 2019. Mashaariicdan la fulin doono sanadka 2020 ayaa waxa ugu waaweyn horumarinta amniga, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, gaadiid ay soo iibsan doonto dowladda hoose, dhiraynta iyo kuwo. Waxaana ugu horeyntiiba kalfadhigaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaanay faahfaahiyeen kalfadhigani iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Mudanayaal, mashaariicdii 2019-ku waxay nagu qabsoomeen sidii loogu talagalay, waana dhammaad. Laba saddex mashruuc ayaa harsan, kuwaasina waxay ku dhammaanayaan 3 biloodka iminka aynu ku jirno hadduu Alla yidhaahdo. Mashaariicda 2020-ka halkan maxay tahay aynu ku soo bandhigi doonno, idinkuna aad kaga doodi doontaan, 31 mashruuc weeye, waana mashaariicdii horumarinta awal baynu ka shaqayn jirnay oo taaban doona dhinacyada badan ee waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, wadooyinka, bilicda iyo kor u qaadista, maxay tahay qashin ururinta iyo nidaaminta maamul wanaagga iyo qaybo badan oo kale oo ka mid ah howlihi awal baynu qaban jirnay horumarinta degmada ah. Soo jeedin ah 30% in loo kordhiyo mushaharka shaqaaleweynaha dowladda hoose. Haddaan isbarbar dhigo, 2019-kii bajetkeenu waxaa 70 bilyan, 2020-ka waa 90 bilyan, waxaana u dhexeeya 20 bilyan oo kororku uu noqonayo 22.4 ama 22.4.
Halkaana xaruntii gobolka weyn, iskuulka Cabdisalaam dhinaciisa halka deerka laga sameeyey ayaa laga dhisi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa taa iyaduna halkaa lacagta ku muujisan. Sanad walba waxaynu kordhinaa gaadiid baynu soo kordhinaa. Gaadiidkaas 21-ka ah wuxuu isugu jiraa bulldozer, maxaa oo saddex macdaadoo waaweyn oo ah bulldozer iyo grader iyo shovel. Kuwaas waa macdaadka. Waxaa ku jira ambalaasyo, maadaamaynu caafimaadkii degmada ee hoose aynu la wareegnay oo aynu 11 xarumood oo saddex MCH yihiin gacanta ku hayno oo shaqaalaha intaa le ku walba, waa inaynu miisaaniyadeena kordhinaa ay noqotaa malaayiin. Waxay dad badan ka qeynayana ka hinaaseen 8 milyan, 7 milyan iyo badh layidhi Midowga Yurub aad ku caawinaya. Anagu managa uma jeedna 8 milyan iyo 7 milyan ma jeedno, malaayiin dollar baan ujeednaa aanu degmadeeda iyo dalkaygaba ku horumar. Marka 21-kaas ambalaasyaa ku jira, kuwa dawooyinka qaadaa ku jira, waxaa ku jira shan nooxo oo aan ugu talagelnay guddiyada xaafadaha. Sariibada weyn oo indu habeen ku sameyn doono insha Allahu, aan aada uma weynaa, laakiin sanad walba waa in dayactir lagu sameeya. Haddii aynu nahno barbaa la dadweynaha duunto, sanad walba waa in dayactir lagu sameeyaa. Kan aanu doonayno inaynu isna galno oo aynu wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta waxaanu doonaynaa ila wasaarad baa lehe in iyada xarun gaara oo tan ka weyn iyadoo loo dhiso. Waxaa ku jira malcaamad qur-aan laga dhisi doono goobaha halkaa ku qoran ee halkan nagu qoran waa Qabiile, waa Xabaalo, Tumaalood iyo Mijacaseeye. Qabiile waxaan ballan qaadnay masaajid iyo malcaamad. Qabiile waa meeshii inkii garanay baa garanay, xildhibaanada waaniga soo raacnay. Qabiile waa kiclada ku yaala tuuladaasi, waa dar xoolaa laga cabo iyo balabalooyin, in masaajidna laga dhiso, malcaamad qur-aan laga dhiso. Waa sagaal qol oo iyaguna lagu kordhin doono iskuullada hore u jira, dugsiyada hoose dhexe. Maxaan ku dhahdaa, 48 dugsi hoose dhexe ayaynagu maamulnaa. Marka iskuul kastaaba baahidiisa kalaas lagu daro, mid laba lagu daro, mid magaranaysa rehabilitation lagu sameeyo, intaba way nagu jiraan. Dabaraqas meesha la yihahdo waxaanu ka dhisi doonaa bar caafimaad, BHU baan ka dhisi doonaa. Gambaxo iyadana waxaan ka dhisi doonaa BHU ama bar caafimaad. Seley waxaan ka dhisi doonaa bar caaf oo markaa saddexaa lagu daro ay noqon doonaan 14 xarumood caafimaad oy dowladda hoose gacanta ku hayso iyadoo ay maamusho. Meesha ado Ceelshiikh iyo Xamaas labadooda bar caafimaad iyagana diirarbaynu ugu jira miisaaniyadda hadduu Ilaahay ka dhigo. Tuulo Dhibiijo oo overpopulation ah oo dad aada u fara badan ay ku nool yihiin, waa bar caafimaad, iyadana waxaan u bedeli doonaa insha Allahu MCH baynu iyadana u bedeli doonaa. Meesha la yihahdo Dalow MCH ka haa, MCH kaas waan soo ballan qaadnay, isagana waa tuulinka soo marnay.
31-kaa mashruuc waxay ku salaysan tahay 37.15% waxay ka noqoto oo miisaaniyadeenna ah 90-ka bilyan ah.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.